Laba dhalinyaro oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna walaala ah ayaa sheegay inay ciidanka nafta u hurayaan, halka aabahood uu hore ugu dhintay dagaalkii Goojacade. Muuqaalkan baad kaga faa'iidaysan doontaa. Haddaad ku cusub tahay barteedan YouTube-ka, fadlan subscribe saar.
Aabbahay isku goob ayuu dagaalku nagu qabsaday, Ilaaha u naxariisto isagii saraakiishii kale u dhimatay. Anigu qaranka maanta waxaanu ahay diyaar. Marka aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar baleeraa, ninkana Suhaib Maxamed Cumar, laba ninoo walaalaanay. Dhibicdhayga nagu jirtana qaranka waxaanu leenahay dhiiggayga waanu shubanaa.
Marka waxaad leedahay aabbahayna qaranka ayuu dhintay, labadeeda walaalayna waan u dhimana qaranka.
Iyo ciidanka qaranka uma baahno in amba boostii aad cayo amba fadeexad aad ka soo dhigto. Wixii dhacay way dhaceen, ciidanka qaranku wuu guulaysanayaa.
Daawadayaal, barbarkayga wax taagan laba askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Say ii sheegeen, aabbahoodna sarkaal u dhintay ayuu ahaa Somaliland difaaceeda. Marka hore magacaaga kusoo dhow.
Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar baleeraa, ninkana Suhaib Maxamed Cumar, laba ninoo walaalaanay. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii, maxay ahayd, Somaliland koorsooyinka ugu horreeyey ee Etoobiya tage soo dhammaysta. Imirkana qaranka waan ku jiray. Aabbahay isku goob ayuu dagaalku nagu qabsaday, Ilaaha u naxariisto isagii saraakiishii kale u dhimatay. Anigu qaranka maanta waxaanu ahay diyaar, markii horena diyaar baan ahaa, imirkana howlo yaro fasaxan ayaan ku yimid. Dee qarankayga waxaan leeyahay maanta dadkaad moodaya in, maxay ahayd, meel dhow dee qaranka laga keenay ardeed, aabbayaasheebaa dhiig u soo shubay, awoyaashiibaa dhiig u soo shubay. Madaxweynaha dalka haysta aabbahay maanta waxaan kuri isku eslan bay ahaayeen, rag saaxiibo soo wada halgamay bay ahaayeen. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, qaranka loo biqi maayo, wuu guulaysanayaa.
Marka waxaad leedahay aabbahayna qaranka ayuu dhintay, labadeeda walaalayna waan u dhimana qaranka.
Iyo inta kale aan walaalanay iyo inta kale faamiganayba, nin kastoo reer Somaliland waxaan ku dhiirinayaa maanta ciidanka qaranka uma baahno in amba boostii aad cayo amba fadeexad aad ka soo dhigto. Wixii dhacay way dhaceen, ciidanka qaranku wuu guulaysanayaa. Ciidankuna waxaan leeyahay markaa hamoraal jabina. Waxaan kurkuya aabayaashood u dhintay baa ayaa u taagan har iyo habeen. Anigu waan ka qayb qaatay dagaaladii dambena, waan ka qayb qaatay. Dee Ilaahay baa qof walba saacaddiisu buu dhimanaya. Qarankaygana Cabdiraxmaan Jubba oo dhimanaya. Adigana waxaan ku leeyahay ninka Cabdiraxmaan Jubbana beejkiisu maaha beej amba cid gaara uu ku maamuusayo, waa nin qarankiisa u adeegaya, cid lacag adduuna kaga dooni maayo. Dee waxaan leeyahay gudiyo dibadba ninka hala taageero.
Anigu Suhaib Maxamed Cumar.
Qaranka Somaliland aabbaha hore ugu dhintay si walaalkaa sheegay, adiguna iminka diyaar ayaad?
Diyaar baan waa, nafteeda waan u huray. Maanta kaa xidhay ayaa nafteeda u hubey. Waxaan leeyahay qaranku alku maanta taaganyay inuu ka sii socdo mooyaane dib noqosho ma jirto marna. Qaranka ha u baqina.
Shacabka Somaliland maxaad fariin u diraysaa dad ciidankii qaranka?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa moraal unbuu ciidanku mar walba ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay moraal iyo baabaha weeyaan, marna qaranka ha u baqina.
Marka mar walba la berb istaaga.
Aa, mar walba agteedu baan iga eegina, dhinac kale inaga eegi mayno.
Dhibicdhayga nagu jirtana qaranka waxaan leenahay dhiiggayga waanu shubanaa. Guliyo gobonimo inaad adigana aad baan ku salaamanaa.